Assalaamu calaykum. Waa xikmadaha ninkaynu barnaamijkeennii hore kusoo falanqaynay ee Konfushiyos. Waxbarashada aan fekerka lagu darini waa wakhti lumis, laakiin fekerka bilaa cilmiga ahi waa halis. Wax kasta oo guul laga gaadhaba waxa sababay in diyaargarow guulaystay loo sameeyey, oo haddii aan marka horeba diyaargarow dhan walba ah la samayn, wax lala yaabo ma noqonayo fashilku. Ninka maamuusani waxa uu raadiyo isaga ayaa iska raadiyaa, waxa uu raadiyo ninka liitaana dadka kale ayuu ka raadiyaa. Qofka si isla weynila u hadla waxaa ku adkaanaysa in erayadiisa la dhegaysto. Ninka maamuusani saddex arrin ha iska ilaaliyo. Inta uu yar yahay xiisaha badan ha iska ilaaliyo, marka uu awood yeeshana isqabqabsiga dadka, marka uu weynaadana damaca waxa ay dadka kale haystaan. Haddii aanu qofku sii garan karin waxa ka fog ee ku soo aadan, waxaa ku adkaanaysa inuu fahmo waxa hor yaalla iminka. Maahmaahdii Soomaaliyeedna waa tii ahayd, ninka waxa soo socdaan garini waxa joogana ma garto. Aabbuhu wuu qariyaa gafafka wiilkiisa, wiilkuna wuu qariyaa gafafka aabbihii. Dadka feejigani in ay gafaan waa naadir. Ninka maamuusan hadalkiisu waa caadi dhexdhexaad ah, laakiin ficiladiisa ayaa wax badan oo maamuuskiisaas ah ka tarjumaya. Waa suure in aadamuhu ay u abuuran yihiin inay camal falaan, laakiin waa suure inaanay fahmin camalkaasi waxa uu yahayba. Waxaadan doonayn inay ku haleelaan, adiguna dadka kale ha u geysan. Ilaa hadda nolosha si buuxda uma aynaan wada ogaan, ee sidee ayaynu geerida u wada ogaan karnaa? Qofku waa inuu sameeyaa wax dadka kale ay ku waano qaadanayaan, sidoo kalena waa inuu dadka ku waaniyaa ficiladiisa. Uma murugoonayo inaanay dadku i garanayn, laakiin waxaan u murugoonayaa inaanan anigu iyaga si dhaba u garanayn. Marka dowladdu ay maamuus leedahay, faqrigu ceeb ayuu noqonayaa, laakiin marka dowladdu ay dun xun tahay, dherigga iyo hodantinimada ayaa ceeb noqonaya. Aamusnaantu waa saaxiibka keliya ee aan weligaa ku khiyaamayn. Weligaa ha ka labalabayn in aad wax weydiisato qofaad ka maqaam sarrayso oo ay dani kaa gashay. Qofka wanaagga doonaya ee aan haddana samayn weeyaan fulaygu. Inaadan gefka ka laaban ayaa ah gefka ugu weyn. Badhaaruhu waxa uu leeyahay laba rukun oo magafaan ah, waana debecsanaanta iyo dun wanaagsanaanta. Caalamka waxa uu habboon in uu shamac shito halkii uu nacdali lahaa mugdiga uun. Halkii aad aadaba qalbigaaga oo dhan la aad. Muhim ma aha inaad gaabinaysaa ee waxaa muhima in aadan istaagayn oo aad soconayso uun. Erayada madax buuxiska iyo muuqaalka xarragada leh badanaa kuma lamaano shakhsiyad maamuus dhab ah lihi. Xoree oo sii daa waxa aad jeceshahay, haddii uu kuu soo laabto adiga ayaa weligaaba lahaanayee. Raaca ka og inuu wax garanayo oo iska jira kaan ogeyn inuu wax garanayo oo waxbara ka og inaanu waxba garanayn. Runtii noloshu way sahlan tahay, laakiin innaga ayaa si walba ugu dadaalayna inaynu adkayno. Waan ka xumaan jiray marka aan arko nin kabusita, laakiin markii aan arkay nin caga habala ayaan qancay. Qoomamadu sidaasuma xuma, oo keliya waa un xasuus ku soo xasuusisa wax hore kuugu soo dhacay. Si kasta oo mashquulkaagu uu badan yahayba, ma waayeysid xilli aad wax ku akhrido. Haddii aad wax akhriyi weydana, adiga ayaa rabitaankaaga jahliga isugu dhiibay. Qofka wax yaqaana ee aaminsan inaanu wax aqooni waxa uu ku raad joogaa xikmadda dhabta ah. Ka aan waxba aqoon laakiin isu yaqaana inuu wax yaqaanaana waa bukaan. Wax kastaaba waxay leeyihiin in qurux ah, laakiin qof kastaba suuragal uma aha in uu arkaa. Jahligu waa mugdi ciqaab ah, laakiin waa mugdi aan dayax iyo xidigo midna lahayn. Dulmiga cadaalad ku gud, debicsanidana debicsani ku gud. Si aad xiqdiga dadka uga ammaan hesho, naftaadana ku kakanow, iyagana u deeqtoonow. Markaad aragto in fulinta higsiyadaadu ay madhacaan yihiin, ha beddelin higsiyadaada ee dhabbaha aad u raacayso gaadhistooda beddel. Intaadan gudagelin safarkaaga argoosiga, ugu horraynta laba qabri sii qod. Maamuusnidu waxa ay ku duugan tahay dhexdhexaadnimada. Hadba koonahaad joogto nuuri oo ka haw samee. Gabaldhucu inagama hor joogsado qorrax soo bax kale. Waa in hadalkaagu uu cabbiraa muraadkaaga oo aanu kana badin kana yaraynin. Ka faa'iidayso dadka oo dhanba, yar iyo weyn, jaahil iyo aqoon-yahan, oo qofna ha quudhsan ra'yigiisa sida uu doonaba ha ahaado ee laga yaabaa in qaarkood ra'yigoodu uu ka saxan yahay xataa intaad suuraysan karayso ee. Ninka maamuusani mar walba wuu xasiloon yahay, werwer iyo murugana xor ayuu ka yahay. Ninka adduun araggiisu uu cidhiidhiga yahayse xasilooni dhadhankeeda ma yaqaano. Way sahlan tahay inaad wax nacdaa, laakiin way adag tahay inaad wax jeclaataa. Noloshanna arrimuhu qaabkaas ayay uga dhacaan. Waxyaabaha wanaagsan oo dhan way adag tahay in laga dhabeeyaa, waxyaabaha xunse si fudud ayaa loola qabsadaa.
Saddex qaab ayaa murtida lagu baran karaa. Ta koowaad waa fekerka, iyada ayaana ugu mudan. Ta labaadna waa ku dayashada, iyada ayaana ugu sahlan. Ta saddexaadna waa tijaabada, iyada ayaana ugu qadhaadh. Waxaan doonayaa in aad ii ahaato wax kasta oo aad tahayba, oo shakhsiyaddaada dhabta ah ee qotada dheer aad ka dhab sheegto. Markaad ila dhaqmayso, u eeg insaanka sida uu yahay oo ha ku qiimayn sidii uu ahaa. Ninku waxa uu leeyahay saddex magac: kii uu dhaxlay, ka waalidkii ay u bixiyeen, iyo ka uu isagu samaystay. Qofka maamuuska lihi waxa uu eegaa xaqa, ka liitaana waxa uu eegaa kasabka ka soo gelaya dhacdadaas. Ninka dhammayska tirani waxayuu sameeyaa ka hor inta aanu hadal. Waa mahuraan inaynu dhulka marar badan ku dhacnaa, oo haddii aynaan dhicin waxba ma baranayno, oo kacaakufkaas ayaa qofka sameeya. Ninka maamuusani waxa uu jecel yahay waxqabadkiisana in uu ku dhaqsado, hadalkiisana uu miyiriyo. Aqoonta dhabta ahi waa inuu qofku ogaado heerka uu gaadhsiisan yahay jahliga uu ku dhex nool yahay. Haddii uu hoggaamiyuhu hagaago, yaa ku dhaca inuu musuqmaasuq sameeyo? Caqligu waa sida caloosha, muhiimadduna ma aha waxa aad liqayso ee waa waxa aad dheefshiidayso. Qiimiga geedka wax lagu gartaa midhihiisa. Maamuusnidu ma aha in aadan weligaaba dhicin ee waa inaad kacdo mar kasta oo aad dhacdaba. Ninka maamuusan hadalkiisu waa isdhuldhig, ficilkiisuna waa ku dhac. Halka ninka liita hadalkiisu uu dhiiran yahay, ficilkiisuna uu liito. Dooro shaqo aad jeceshahay, hal maalin oo cimrigaagaa shaqayn mayside. Anshaxa qofka ayaa ah halbeegga lagu qiyaasayo. Qofna cilmi ma yeelan karo ilaa uu barto sida loo fekero. Haddii aadan khaladkaaga hore hagaajin, taxane khaladaada ayaad gelaysaa. Damiirku waa iftiinka uu garaadku ku kala garto sharka iyo khayrka. Ninka buuraha dhaqaajiyaa waxa uu ka bilaabaa dhagxaanta yaryar inuu guro. Raggu wada muqadas ayay noqon lahaayeen haddii jacaylka ay Ilaahay u hayaan uu u dhigmi lahaa ka ay dumarka u hayaan. Sugnaanshaha, xamilaadda, debecsanaanta iyo isdhuldhigga ayaa si walba ugu dhow maamuusnida. Xataa kalluunka badda ugu awoodda weyni wax awood ah kuma laha biriga. Isla weynaha iyo bakhaylku si kasta oo sifooyin wanaagsan ay u yeeshaan ma istaahilaan in la daneeyo. Waxbay naga xumaan maayaan haddii uu qof waliba doorkiisa ka soo baxo. Hoggaanku uu noqdo hoggaan, la hoggaanshuhuna uu hoggaansamo, aabbuhu uu noqdo aabbe, ilmuhuna ilme aabbihii u mudeeca. Dadku dabiici ahaan way isu wada eg yihiin, ee waxay ku kala duwan yihiin waa caadooyinka ay qabatimaan. Gabadhu waa waxa ugu mudan ee lagu farxo ee nolosha loo soo saaray. Haddii aad doonayso inaad ogaato heerka ay gaadhsiisan yihiin ummad ilbaxnimadeeda iyo wacyigeedu, dhegayso fankooda iyo muusigooda. Aabbuhu ilmihiisa si walba wuu ku aqbalaa, hibo ha lahaado ama yaanu lahaane. Ha u adeegsan madfac si aad u disho kaneeco. Murtiyahaas Konfushiyos. Kuwaybaad u aragtaa inay aad ku anfacayaan. Wasalaamu calaykum.